Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Midda Xamar ka dhacday maanta, Ex Control. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo, eheladii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay Soomaali waxaa weeye maalinba maalinba muxuu hayto meel bay soo gaartaa, maalinba meel bay soo gaadhaa. Bal maanta dadkaa la baabi'iyey oo la laayay, maxaa loo laayay? Bal Soomaali markaan idin leeyahay, markii dadku markaan innagoo dhan maalin walba meel YouTube-ka laga soo qaylinayo oo la leeyahay war gacan hal gacana wada noqda, bal dadka macnaha loo laayay, Ilaahan idinku dhaariyay, bal ha laga soo jawaabo. Maxaa dadkaa loo laayay? Maxay geysteen ardaydaanu? Ilmahan yaryar maxay geysteen? Oo muxuu hayto ma dowlad bay hayaan? Ma muxuu hayto ma siyaasiyiinba? Bilaahi calaykum, in laynoo soo dhigtay oo waxa weye dadkeenna iyo dalkeenna loo soo xirxirtay, waxa u abdaa waxaa laga laayaa dadka makasta ilmaha yaryar iyo waxaa laga laayaa iyo dadkii soo kacayay oo maskaxdii wadanka usoo kacaysay ayaa laga bilaabaa. Bal maanta dadka maxaa lagu laayay? Ma qoryay wateen? Ma askar bay ahaayeen? Ma ciid hal nin oo Turkiya meesha mariya oo muslima baa marahayay baa dadkaasoo dhan loo baabiiyey maanta? Ilaahan idinku dhaariyey Soomaaliya, tan socoto waa aragtaan baan idin, tan socoto waad aragtaan. Hooyadii qarinaysay iyo wiilkii qarinayay iyo odaygii qarinahayay, nimankaas wax qarxinaya, Ilaahay dembigiisa iyo dembi waaridkiisba ma dhaafo. Ilaahay dembigiisa iyo dembi waaridkiisba ma dhaafo. Sababtay taa nimankaana waa dadkay usoo kaceen, wadankay usoo kaceen, ilmaha iyagay usoo kaceen, caruurta iyaday usoo kaceen, ehelka iyagay usoo kaceen. Xisbiya Allaahu nimca alwakiil baan leena, xisbiya Allaahu nimca alwakiil. War Soomaaliyay, sidaan masibaa? War sidaan masibaa? War sidaan masibaa? Qaar baa qarinahaya, qaar baa guryaha ku haya, qaar baa dhahaya muxuu hayto berri mid baa ise soo mutaxay oo dhahaya anoo shahiid ah oo halkaas ku shahiida baan muxuu hayto Ilaahay ka iibsaday muxuu ahaa naftayda. Ilaahay naftaada ma waxaad uga iibsatay dad masaakiin iyo ilmo yar yara inaad leysid? Xisbiya Allaahu nimca alwakiil. Taasu ma diinba? Taasu ma diinba? Ilaahay diintiisa muxuu hayto waxaa muxuu hayto beenta looga sheegayo waa sidaa iyo si lamid ah, waa sidaa iyo si lamid ah. Niman siyaasiyiina waxay ku sheekeynayaan muxuu hayto doorashadii iyo doorashadii idin disho balaa alla idiin keento. Doorashada ay raadinayaan dadkiiba dhammaaye, maxay tahay doorashada la raadinaya? Dadkiiba dhammaaye. Dowladda ay raadinayaan maxay tahay? Dadkiiba dhammaaye. War miyayna ujeedin dhibta ka socota meeshaan? Waxa la baabinaya waa dadkeeni iyo caruurteeni. War waxa la baabinaya waa dadkeeni iyo caruurteeni. Xisbiya Allahu nimca alwakiil. War gacan maad noqotaan oo isku meel kasoo jeesataan oo nimankaan idin baabiyey oo idin halakeeyey maad meel uga soo wada jeesataan? War Soomaaliyay, sidaan masiba? War sidaan masiba? Ilmaha kan yareerka oo lagu duulay oo waxay geysteen maanta, haddaan dowladu jirin oo magaalada wadankuba uusan dowlad lahayn, saasaad u dhimanaysaan, saasaad u dhimanaysaan, u baabaaysaan. Sababtay tahay qofkiiba qulbi qaluub gaar uu leeyahay iyo qalbi gaar uu leeyahay, qofkiiba meel gooniyuhu u heesahaya. War Soomaaliya, waad aragtaan dhibtayna haysataa. War dhibtayna haysata waad aragtaan. Maanta wadankeena tan ka dhacday waad aragtaan. Ilmaheeni madrasada iyo jaamacadaha wax baranaya waad aragtaan. Maxay geysteen kuwaas? Ma dembi bay galeen? Ma dowlad bay ahaayeen? Ma qori bay siteen? Maxaa lagu laayay dadkeenii? Ilmaheeni maxaa lagu laayay? Waa inaga talaxumadeenna, waa inaga toobadaradeenna, waa inagaa layna ku tahluukeynaya. Sababtay taa waxaa weeye waxaan dan inoo ahayn baynu dabada haynaa, waxaan dan inoo ahayn baan dabada haynaa. Iyo muxuu hayto iyo qabiil iyo muxuu hayto hebel baa yiri iyo anagu dowladii ma aanu nihin iyo anagu kan ma nihin. Anigu waxaan leeyahay dadka Xamar jooga inkaar baa ku dhacday. Dadka Xamar ku nool inkaar baa ku dhacday. Wallaahi waa dhulkeennii, wallaahi waa dalkeennii, wallaahi waa caruurteennii waxa baaba'day, inaysan dal kalena ahayn, dad kalena ahayn. Maanta waxaan idin iri Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay Ilaahay u jeesta, Ilaahay u jeesta. Dhibaatadaas ilmaha yararka aan dembiga lahayn ku dhacda waa midda waalidiintu geysteen. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, sidaan si idiimaahana si isu bedela, sidaan si idiimaahana si isu bedela. Maxay ku baabeen caruurtan yararka ay jaamacadda dhiganayeen? Maxay ku baabeen hooyooyinkan muxuu hayto shaqada u socday iyo ilmahooda qudaar inay u doontaan? Maxay u baabeen dadkana waa ilmahoodii bariiska u doonanayay? Waxay ku baabeen waxayna shaqo iyo daata ku lahayn.
Iyo muxuu hayto dad diin beena ku qaraabanayo. War taas ma diin baa? Diinteenna wanaagsan waxayna faraysaa inayna qof muslima ayna dilin bay faraysaa, inayna dad inaynan muxuu dhiig islaameed gelin bay faraysaa. War sidaan masibaa? Marka tan ma diin baa? Tan ma diin ahaan bay dadkan u laayeen? Dadkan waxay u laayeen nimankan waa niman soo duulay, waa muxuu hayto waa yahuud weeye. Yahuud baa Soomaaliya diin beena ka sheeganaysa, waa yahuud nimankaasu. War nimankan dadka laaya waa yahuuda, maahan muslim maahan. Hadday muslim yihiin ilmo yaryara iskuma qarxiyeen, ilmo yaryara iskuma qarxiyeen oo madarasadu socda mina subax oo muxuu hayto madarasadu socda ciduna ma layseen haddaysan yahuud ahayn. Waa yahuud muslimiinta daba jaraysa wallaahi, oo dadkeena daba jaraysa oo dalkeena rabta inay baabi'iso iyadu qaadato. War waxaan idin leeyahay Soomaaliya, sidaan si maahana, sidaan si isu dhaama oo saaka intaad soo wada baxdaan, madax ha noqoto iyo mijo ha noqoto, intaba gacanta isqabsado. Soomaaliya maanta saaka u istaaga Xamar, saaka Xamar u istaaga, Xamar u istaaga. Waad aragtaan tan dhacaysa, waad aragtaan ilmaheeni iyo dadkeeni tan ku dhacaysa. Xisbiya Allahu nimcal wakiil baan leena, xisbiya Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa guryaheeni iyo dadkeeni iyo dalkeeni. Wallaahi waxa meeshaasu ka dhacday maanta tan dhacday waa mid baan ku yiri midii muxuu hayta 14-kii ka daran baan idin yiri. War ka kaca meesha, war meesha ka kacay oo Soomaaliya gacanta iswada qabsada oo sidaan si isu bedela, sidaan si isu bedela. Xisbiya Allahu nimcal wakiil, xisbiya Allahu nimcal wakiil. Wartan ummati waa wato maalin walba ma waxaynu sugaynaa 50 iyo 60 iyo 100 baa dhintay baynu sugaynaa maalin walba. Dadkeenni iyo ilmaheenni saasay ku dhammaadeen, dalkeenni saasaa lagu burburiyey. Diin bay ku qaraabanayaan kuwaan, diinna ma haystaan. Diin hadday haystaan caruurtaanu ma dowlad bay ahaayeen? Caruurtaanu ma dowlad bay ahaayeen? Bilaahi calaykum, tan ma dowlad bay ahaayeen? Tan ma meeshase ma dowlad baa deganayd? Meeshaan anigu arkay oon dowlad deganay laba wiiloo askaraha taagtaagnaayo, midna buush meeshaan uga dhisan yahay baa taagtaagnaa. War ma dowlad baa joogta? Ma labadaa wiiloo askarta iyo ninka muxuu hayto ii sheeg ninka Turkiga ayo meesha marayaa 200 oo Soomaaliya loo baabiiyey. Yaa macquul ma taa 200 oo Soomaaliya oo laba wiiloo askar aho meesha xuntayda buuska ahayd oo anigu baan arkay, iyo muxuu hayto ii sheeg iyo nin Turkiya oo meesha maraya oo muslima baa waxaa loo laayay muxuu hayto 10,000 oo Soomaaliya, 100,000 oo Soomaaliya loo baabi'iyey, 100 Soomaaliya loo baabi'iyey. Wartaas waa dulinimo wallaahi, inaysan muslimnimo ahayn oo Soomaalinimo ahayn oo diin aysan ku shaqaynayn. Nimankaanu waa xaaraamiyiin, ha laga qabto wadanka, oo ninkay gurigiisa ku jiraan ha soo sheego, oo ninkii muxuu hayto siiya muxuu hayto wax siiya ha soo sheego. Nimankaanu waa niman Ilaahay ka furtay, nimankan waa niman Ilaahay ka furtay. Wallaahi kuwaa inaysan muslim ahayn, wallaahi inaysan muslim ahayn. Muslimku seebuu u baabi'in? Ma muslim baa baabi'in kara? Ma muslim baa baabi'in kara caruur yar yara iyo muxuu hayto dad makasa baabi'in kara? Marka waxaa weeye Soomaaliya waa aragtaa nintan jirta baan idin waxa taan jirta waad aragtaa. Waxa ku baaba'ayaana waa ilmaheena iyo caruurteena iyo dadkeena iyo guryaheena iyo muxuu hayto caruurteena waxa ku baaba'aya. Been yaa laydin sheegin oo qabiil baa wax dilahaya iyo dowlad baa wax dilaysa yaan laydin dhihin. Waxa wax baabi'inaya waa waxa guryaheena ku jira, waa waxa dadkeena ku hoos lamaansan, waa dadkeena waxa ku hoos jira, ilmaheena muxuu hayto kuwa sheeganaya weeye, waa kuwa muxuu hayto guryaha inoo kugu jiro, meelaha inoo kugu lamaansan. Ina ka qabtaan idi, ina ka qabta, ina ka qabta waxa dalkeena iyo dadkeena baabi'inahayaa. Waxa weeye waa nimankan muslimka sheeganaya oo dowladda sheeganaya. Wallaahi bayse kuwaas muslim ahayn. Muslim hadday yihiin Ilaahay bay ka baqlaa. Xasbiya Allahu nimcal wakiil. Yaa u baneeyay dhiigga muslimka? Yaa u baneeyay ilmaha yararka dhiigooda aan dagaal gelin oo aan dagaal aqoon oo muxuu hayto xabad aqoon oo si loo rida aqoon oo jaamacadooda u socda oo aan dambi ayaga ka gelin oo aan dambi dowlad ka gelin oo dambi muxuu hayto cid kale ka gelin? Maxaa loo laayay? Xisbiya Allahu nimcal wakiil baan leenaha kuwaas. Ilaahow adaan kaa magan galnay kuwaa sharkooda, sharkooda adaan kaa, yahuuddaas waaba yahuud kuwaas. Ilaahow yahuuddaas adaan kaa magan galnay, Ilaahow yahuuddaas adaan kaa magan galnay, ilmaha yagii baabiyay oo dadka yagii baabiyay oo dalka yagii baabiinaya. Wallaahi waa calool xumo, wallaahi waa calool xumo, taas waa calool xumo mid loo noolaan karo iyo mid loo joogi karo adduunkan maahan. Taas waa calool xumo, sababtoo ta dadkeenii waxa la baabiinaya waa caruurtii yararka ahayd oo berri wadanka usoo kici lahayd, waxa uu waxu baranaysay wey wax la baabiinayo. Maxaa dadki dalkii looga cararayaabaa la leeyahay? Maxaa caruurtii yararka ahayd meel ay istaagta ula adaha la leeyahay? Maxay uga gabyayaan oo uga heesayaan oo u leeyihiin muxuu ahayd waxaanu kusoo korna carar iyo orod baan kusoo korna markay leeyihiin, oo dowladba maana aragoo meel walba qab ka dhacdaba wadnahana.
Wadnaha muxuu hayta wiil yara heesku qaadayo uu lahaa. Waxaa keenaya waa waxaan hadda wadankii ka jira, waa waxaan nimankan guryaha lagu hayo oo muxuu hayta oo qaar taageerahayaan. Ilaahay talada idinka dhumi. Waa kuwaas kaasay taageerahayaan, ilmihii baabiyey oo dadkii baabiyey. Qaar baa taageeraya hoosta ku haysta, kuwaa taageeraya hoosta ku haysto, diin beena ay kula ku qaraabanayaan. Kuwaas diinna waxba kama oga. Ilaahay talada ha ka dhumiye, Ilaahay talada ha ka dhumiyo. Xisbiya Allahu nimcal wakiil baan leenahay, xisbiya Allahu nimcal wakiil. Taasu waa dhibaato. Maalin walba qab baa dhacaysa, 100 baa ku dhimatay. Waa nin sheegtaaba kuwaa weeye, waa nin sheegtaaba kuwaa. Dadkii saasu ku dhammaado, dadkii dalkii ku baabayo, dalkii uura ku noqday iyo dab iyo uu ku noqdo dambas madow. Dhulkeenni qurxoonaa, meeshaas meeshaa maanta gubatay iyo wixii ka shisheeyaba say u qurxoonaayeen markaan soo xasuusto, wallaahi dhiigga ay istaaga. Dhulkeenni, ciideenni waxa gubay waxaa weeye waa dadka. Ciideenni waxa gubay oo dadkeenni baabi'iyey waa nimankaas wax qarxinaya, waa masaa'ibtaa wax qarxinaya. Xisbiya Allaahu nimcal wakiil. War guraha ku qarinina oo geedha ku qarinina, sheega. War waa yahuuda, sheega. Biri waxaa sheegi doona dhulka iyo dhagaxa sheegi doona kuwaas. War sheega, ha u qarinina, war ha u qarinina kuwaas. Ilmaheeni bay baabiyeen. Hadday danina ka leeyihiin, ilmaha iyo dadkay u danayn lahaayeen. Hadday danina ka leeyihiin oo diin iyo Alle rasuulkiisba ka baqayaaneen, dadkay u danayn lahaayeen. Ilmaha markay gudbaaneen oo dadka hal nin oo Turkiya u dili mayna, dadka iyaga 100 qof oo dadka iyaga u dili maynay dhihi lahaayeen. Qofna ka nixi mayaana. Waxay ka rabaan waxbay qarxiyeen bes. Waxay ka rabaan oo keliya waxbaan qarxinay, waxbaan qarxinay, maanta qarax baa Xamar ka dhacay bay ka rabaan. Dadkeena iyo dalkeena midna ka nixmayaan. Xisbiya Allaahu nimcal wakiil. War meel uga soo wada jeesta, war meel uga soo wada jeestoo dagaalama. Ilaahay taladahayda ka dhumiya adiga rabtaan kuwiinaan meesha jooge. Dadka waxaasna waxa geysanahaya oo waxaa nimankaa u hoosaasiyey oo dowladda lugta haya oo dowladdii timaadaba ay ka shaqayn lahda waa shicibka, waa dadka, waa nimanka muxuu hayta maalka haysta oo Xamar jooga, waa nimanka muxuu hayto meel walba jooga. Xamar keliyaba yaana dhihina, meel walbay joogaan. Tuug baan ku yidhi, Aliya rasuul banaceen oo muxuu hayto gaaladaas la socda, meel walbay joogaan. Ama Puntland ka yima, ama Hargeysaha ka yimaadeen, ama Xamar ha joogeen. Annaga danta noogu jirta haddaan shicibnahay maxay tahay in dadka iyaga iyo dalka iyaga la baabi'iyo? Maxay tahay annaga danta noogu jirtaa? Danta annaga noogu jirtaa nimanka tuugtaayoo nimanka noo hoosaasinaya maxay yihiin? Xisbiya Allahu nimcal wakiil baan leena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.